Dilaa, waa kasoo cararaa, guriga abtiyaa imaanaa. Guriga abti markaa imaado wuu idilaa. Waxaa la ii geynaa naagtii oo isoo kufsataa Ingiriiska oo ikaan gurigeeda laigu celiyay. Habeer macaan, waxaa laigu dhahay ilmaha u kori, ayadaa la joogaysaa, ayadaa habeer ku ah. Markaasa waxa waa diiday. Waxaan dhahay waxaan igu samaysay I don't want inaan la joogo, ma la joogi karaan ku dhahay. Abti madaxuu iga qaraaci jiray, idili jiray. Wuxuu dhahayaa, "No, gurigeyga ma joogaysid." Ninka kale gurigiisa waa kasoo cararaa because waxa ii joog waa la idilaa. Ingiriiska, habeer, Ingiriiska yacni ma hadli kari, authority ma u tegi kari because waxay leeyihiin anakay rabtaa inay dacweyso, anakay rabtaa inay wadanka naga celiso, anakay rabtaa inay buuq lagu furto. Booliiskii marka iyo dadkii dowladda waa ka cabsan jira. Ma I can't, ma qofa yacni ku nafisa ma haysanin. Habeer, wadanka 2 sano xataa ma joogin, 2 years ma joogin. Habeer, abtigay xaasidnimo u qabo sharcigu iga celiya. Habeer macaan, homeless aa noqda. Habeer, banaankaa iisoo tuura. Habeer macaan, wuxuu igu dhahay
Meeqaa sana homeless ahayd?
Habeer, I was homeless for few years, homeless ah. Habeer.
Intee seexan jirta marka? Intee seexan jirta?
Habeer, I used to go car park aa seexan jiray aniga. I used to sleep in the car park with gabdho cadaana, asxaab aan ahanaa la seexan jiray car parkkaas iska joogi jiray. Markii dambe adi waxaan la isbaranay gabar Isaaqa isbaranay. Gabadha Isaaqa, Ilaahay khayr ha siiyo, hooyadeeda marka gurigeeda igeysay. Gurigeeda marka igeysay, habeer macaan, maamadii marka isaacideysay, sharciga iisoo bixisay. Abti marka waxaa la leeyahay, "Naayaa, caasi waalideenaa tahay, naayaa, waxaan dhanaa laguu sameeyey." Abti marka abti waa wici jira, waxaa dhihi jira, "Abti, waalid adaa ani aabba ma haysti, waxaan maxaa iigu sameynaysaa? Waayo waxaan dhan iigu bahalkeenaysaa?" Wuxuu dhihi jira, "Naayaa, ha isoo wacani, naayaa, abti kuuma ihi, naayaa."
One minute ii sug, one minute, one minute sug. Dadka amniga ii haayo, fadlan anda fadlan, waxaa inka codsanaa qofka ani wax iisoo qora, I don't care. Gabadhan qofki one word, one word xitaa qofki qoslo, block saara, delete maaha, block saara idin dhahay. Gabadhan cid waa dhegaysanaysiin, haddaadan edab ku dhegaysan karin waa bixi kartiin. Dadka amniga ii haya, haddaysan amniga ani waxaa inkugu dhiibay inaad ummadda kala qabataan. Haddaysan ahayn waa inka wada xaawinaa amniga ani. Haya, habar, ku soco.
Habeer, abti wuxuu dhihi jira, "Ha isoo wacani, naaya, abti kuma ihi, waalidku ma ihi."
Okay. Habar, halkaa istaag.
Markaas waxa
4-tii sano aa homeless ahayd, winter waddankaa ka dhaca Ingiriiska, waay aa booliisku ugu tagi weysay? Waay aa dowladda ugu tagi weysay?
Habi, at the time, habeer, waa because waxaa igu dhahay, "Naya, haddaa u tagtid anakaana dacweynaysaa." So for that reason, habeer, waa cabsaday because ilmo yaroo waxa ahaa, habeer, dowladda shaki laga geliyey, dowladda la dhahay, "Naya, anakeena wadaysaa dowladda, haddaa u tagtid anakaana xiraysaa, anakaana dacweynaysaa." So cabsiya igu jirta dhinaca dowladda xataa cabsiya gal.
Shaashada ma garacdan qaraa mise Commentkan xiraa, su commentkan xiraa.
Shooga qalqalaa galay marka.
Dadkan anaa aqaan, no face, waana dhegaysan kartaan le. Suga, aawo shaashada meel laga garaaca? Intee shaashada, intee commentka laga xira? Liberage, commentka xir. 10 daqiiqa siina, 10 daqiiqa u qaba limin libinay. Commentka xir, habar yar, commentka xira. Sug habar macaan, commentka xira, 10 daqiiqa idin siina. Shaashada noo garaaca. Haye, ku soco.
Abti marka wuxuu dhihi jiray, "Ha isoo wacanin." Marka habyaraa la joogay, maamadaa la joogay. Maamada waxay dhihi jirta, "Abtigaa waa iska waca." Markaasaa dhaha, "Habeer, telefoonku igu duminaa, ima rabo." Marka waxay tiri, "Habeer, iska daa." Marka anoo wadanka sharci liigu keena, habeer macaan, waxay noqotay I had to go back to the Home Office to reapply asylum in the country again.
Okay, sug, sug habar. Keligaa ma aha, waxaa jira hooyooyin waaweyn oo adiga ku dhali karo oo annaga isku facnaana oo waddankan la keena oo 10 sano iyo 5 sano iyo 6 sano guryo ku jiro oo la dulmiyo oo aan xitaa dowlad wacan karin oo wadnaha lagala baxay. Keligaa ma aha. Marka adigoo saqiir ah lagu keenay, intaasoo dhibaato lagugu soo sameeyey, cabsi lagugu abuuray. I understand you, xaqaa u leedahay marka inaad cabsatid because dad adiga maskax kaa weyn, ilma adiga da'daada haysto oo aniga aan isku facnaane ayaa baqanaya oo guryo ku xaraysan, habar, oo lagu cabsiya ilmahaaga soo shalaa qaadanahayaay oo wax walba u sujuuda, wax walba samaynaya, Ilaahay loo sujuudaa.
Okay, 4ta sano oo homelesska her rabaa inaan ku laabto iisu 4ta sano homelesska. Waxaad tirahda car parkaa seexan jiray, maxaa cuni jirtay?
Habeer, wax ma cuni jirin because like sometimes gabdhaha cadaanka ah saaxiibahan ani guriga hooyadooda aadi jireen, hooyadooda waxay soo siisa ah gabdhaha marka gabdhaha ila share gareyn jireen, habeer macaan. So I just used to eat whatever waxaa helaa cuni jiray. Biya iskaaga marmar haddaa biyo helaayo biya iska cabi jiray, marmar haddaa rooti helaayo rootiya iska cuni jiray, habeer, because wadankan, habeer, haddii sharciga lagaa ceshto, habeer, ma shaqaysan kartid, guri ma aadi kartid, shelter ma tegi kartid, habeer macaan. And xataa ceer ma lagu siinayo, habeer, because sharci la'aanaa tahay, nobody recognizes you.
Ya.
Asylum waa inaa asylum aa qaadatid waaye, you have to go and reapply asylum.
Haye.
Adi asylumkii markii, habeer, alxamdulilah waa dacwooday, maamadii i saacidaysay, maamada sharciga alxamdulilah sharciga waa la isoo siiyey, habeer macaan, markii sharciga la isiiyey.
Sharcigaa kaa caawi marka maamadii maa kaa caawisay masiibada ahayd?
Ha.
Tii kugu soo
No, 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 no. No, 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 no. Maamo kalaa isbarana oo aad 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 u fiicana isbaranay.
Oo Soomaali ah.
Markaa magaaladaas dhan kasoo tagay, haa, magaaladaas dhan aan kasoo tagay, magaalo cusubaa imaaday. Maamada marka magaalada cusub, maamada Ilaahay khayr ha siiyo, gurigeeda igeysay, ayadaa la joogi jiray marka maamada. I was part of like her children, ilmaheeda camal aa u ahaa. Ilaahay khayr ha siiyo.
Ilaahay khayr sii maamadaas, jannada Allaha ku geeyo, jannada Allaha ku geeyo.
Ilaahay khayr ha siiyo. Marka maamadii la joogi jiray, gabadheeda weyn saaxiiba ahaan jirnay. So alxamdulilah.
Intee isku barateen adi marka?
Magaalada isku barana, habeen, magaalada cusubaa jooga isku baran Swindon isku baranay.
Magaalada adi marka magaalada awal London aad degnad waa ka tagtay?
No, Liverpool aa degnaan jiray aniga, habeer. Waxaa u dhexeyn jiray Liverpool to London to Wales aa u dhexeyn jiray.
Okay, maama magaaladii adiga Liverpool aa ka tagtay, magaalada kale markaa aadaysa yaa ku dheh magaaladaas aad?
Habeer, waa kasoo cararay la cabsi, just like waxaa joogtay gabar oo inta waxaa joogtay gabar oo Mareexaana joogtay. Marka cidan kale ee wax isku yani waxay isku yihiin family ahaan, qaraabo ahaan. Marka waxay magaalada gabadhaasa marka u imaaday, marka gabadhaa ka carari doonaa afterwards.
Oh, okay. Gabadhaasaa u timaada, gabadhaasaa ka carartay, islaanta Soomaalida ku caawisay.
Haa, maamada Soomaalida marka bartay.
Okay, waxaan rabaa inaan okay iwad sheekada. Maamadii Soomaalida gacanta kugu dhegtay, way ku caawisay, gurigeeda kugu soo dhaweysay, meeshiyaa degtay, maamadii maciin kuu noqotay. Maxaa dhacay marka?
Marka sharcigaa la isoo siiyey, hooyo saaid hooyaan dhahaa maamadaas Ilaahay khayr ha siiyo, aada iisoo support garaysay.
Amiin.
Sharcigaa la iisoo bixiyey. Marka waa u sheegay, waxaa ku dhahay hooyo maadaama isoo saacidaysa aniga like yacni ilmana way haysatay maamada, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa ku dhahay hooyo culeysaa rabaa inaan kaa qaado oo aniga maadaama hadda sharciga la isiiyey aan meel dego, keligeyga aan meel dego. Okay igu dhahday, she supported me through that accommodation aaday.
5 daqiiqa wax yar iisu, 5 daqiiqa ii harsan iyaha commentku waa furayaa haywad.
Habeer, markaa sharcigii soo baxsay accommodation aada, habeer macaan. Markaasa waxaan isku dayay inaan haddana abti aan la hadlo because dadka dhana ay caynayaan, abtiga ayaa saa u gashay, abtiga ayaa saa u gashay, caasi waalideenaa tahay.
Maxaa gashay? Ma adigaa dad dacway? Waaba ka soo carartay, naftaada la soo carartay, goormaa wax dacweysay?
Habeer, ayayaa liigu dacweynaya, ayayaa isoo waceysa, ayaa xidheysa, ayaa ilmahigaa dacweynaysa, ayaya beenaa loo sheegaya because ayay waxay ayada ilmaheeda sheegtay ay aaminaysaa.
Su-aalaan ku weydiinaa marka.
Ha.
Ayaydan ma hooyadaabay dhashay?
Ha, hooya dhashay ayay, ha, ayay hooyo dhashay waay.
Okay, haye.
Adi sidii habeer se abtiya marka waa isku dayay abti xiriir inaan la sameeyo, habeer macaan, asoo waxaas dhan igu sameeyey because aniga waxaa u aqoonsanaa like a father figure, waa jeclaa marka. And then after like habeer way i xumeeyey si xun, wuxuu dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, kanaa tahay, like everything. Waxaa ku dhahay abti, after everything you've done to me, anigaa kusoo wacanayo, waalidnimaa kusoo wacanaya, waalidnimadii kaama helayo. So haddaana waalidnimo kaa helaynin, then aniga maskaxdayda ma raba inaa iga burburisid. Ciisaa bidiin, Muusaa bidiin, meeshaada ku eko, meesheeda ku ekaanaya, because habir I couldn't take it any longer because ilmo dulman la dulminayo la dhahayo abtiga haddana waa inaad sii apologize garaysid, abtigiina uu ku dhahayo sharmuutaa tahay, ilaa tahay, gaalaa tahay, asagoo og everything aa uga dacwooda aa u sheegay walaashiisa waxay samaysay. Markii dambe I was like, I can't take this.
So Ciisa badiin, Muusa badiin, nolosheeda iska watay, cunugteeda aabaheedaa bartay, waa isguursanay, cunugteedaa dhalay. Cunugteeda markay dhashay, cunugteeda la bilaabay in la caayo, wecel waaye, waxa waaye, cadaan waaye, kan waaye. Anigii marka it was too much for me to deal with it. So familygii dhan waxaa sameeyay cut off ku sameeyay. Ayeeday waxaan ku dhahay, "Hooyo waa isoo korisay, but at the same time dulmiga adi ilmahaaga ay ku samayseen yacni ma qaadan karo. Aniga Ilaahay subxaana watacaala xaquu Ilaahay ii siiyey inaan ma taqaannaa maskaxdeeda aan ilaasado, because hooya ahay at that moment, ilmo yaraan dhalay. I don't want to go to like depression kale inaan sii galo oo haddana maskax xanuun kale aan sii galo ma rabin, habeer. Waa iska xiray sheekadooda. Markaa ku xiray, waxaa igu bilaabmatay, habeer macaan, naagta gaalo waaye, diinteeda inay iga saaraan, diinteeda ay inecbanaysiiyaan, habeer macaan. Marka diintii uqdad u qaaday because I'm by myself. Dadkaan dad muslim ah waaye, diintay ku dhaqmayaan, waxaana igu sameynayaan. Anigana agoona aha, habeer macaan. Yacni diinta waa taqaanaa, ilmaha agoonta aabahooda ka dhintay waa ogtahay, habeer macaan, yacni the way they're supposed to be raised, habeer macaan, in la dilo, in lagu qayliyo, none of that, habeer macaan.
Sorry. Maanta soo oynayna, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxaa la gaaray heer, waxaa la gaaray adeeradeeda la igu diro. Adeeradeeda ani weligay ma arkin, reer aabahay ma arkin.
Adi aabbaha ma taqaanaa magaciisa?
Aabahay Axmedaa la dhahaa, wuu dhintaa, wuu dhintaa la igu dhahaa.
Adeeradaa ma la kulantay weligaa?
Hal adeera arkay, hal adeer basaa Kenya ku arkay, daasid ma kuwa kale ma arkin, ma aqaan sawirka, ma arkin. Awoogay xataa wuxuu dhintay anoona arkin uu dhintay, awoowe aaba dhale.
Eedooyinkaa ma nool yihiin aabbahaa la dhashteen?
Hal eeda ii nool, hal eeda bas, ayadana waa la igu diray.
Waa lagugu diray. So maxaa la dhahay? Maxaa laga dhaadhiciyey?
Waxaa iga dhaadhiciyey ha aan gaalo waaye, sharmuuto waaye, kan waaye, waxay yacni waxyaalo xunxuna looga sheekeeyey.
Khuraafaadka islaameed.
Eedo markaa isku dayo inaa waco, eedo way igu qayline. Marka, habeer macaan, dadkan ani ma aqaan, dadkan ma aha. So it's like I'm trying to like go to them as inaa waalidnimo jacayl, waalidnimo jacaylka aabahe inaa ka hela ugu tagoya ayaga. Ayagana, habeer macaan, yacni waalidnimo iyo waxa ima arkayaan, ilmo yar ima arkayaan, waa igu sii qaylinaysa. Oo aniga meeshaa naxariis ka helay sidaa u ordaysaa, habeer macaan, meelaa naxariis ka helinin uma ordaysid. So waxaa dhahay, I don't know, dadkan xataa dadkayga inay i dhaleen ama aabahay i dhalay. I was like, you know what, meel kasta yacni just qayli iyo rafaad iyo caaya ii taalo everywhere, habeer. Marka waa arrintii saasa waa ahayd, habeer, waa ka go'ay ciddii. Aabe Ilaahay u naxariisto. Habeer, waxaa ligu soo sheegay xanuun maskixiina ligu soo sheegay, diagnose aa laisoo siiyey because zaaida u xanuunsada, habeer macaan. Keligaya ahay, hooyo iima joogto, aabe iima joogo, qofa u taga ma lahan aan dhaho caawinaan u baahanahay. Marka habeer, waa zaaida u xanuunsaday, waxaan galay psychosis aan galay, manic aan noqday, habeer macaan. Daawooyinka xataa waa diiday. Dakhtaradeeda ila dilaalay iyo maamo cadaan ah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Cunugta markaan hayn waayo, ayada ii hayn jirtay. Isbitaal markaan galo, ayada ii haynayso. Habeer, markii dambe saa u xanuunsaday, ii dhahay gaal waay, gaal waay, gaal waay, gaal waay, gaal waay, gaal waay. Diinteeda xataa waxaa dhahay, okay, diinta xataa ma iga naxaysin, that's it, I'm done. I don't even want diintan xataa aa sheeganaysiin mara. Waa dhahay, just leave me alone. Diinta waa amaanaan ii siinaa, yacni just iska dhaaf. Heer waxaa gaaray nolosheeda, habeer macaan, aa isdilo, habeer. So many times aa isku dayay nafta inaa iska qaado, habeer macaan. So to get a peace of mind, habeer, waxaa just everything, I was like, you know what, no.
Wax dulmigaana igu samaynaysin, waxaana igu samaynaysin, I can't. Diinteeda marka waxaan bilaabay xoogaa inaan ka noqdo. Marka ee ogaa hal qof ogaaday, waa u tagay, waxaan ku dhahay waa cabsanaya, diintaana waa inaan kusoo noqdo. Markaas waxay igu dhahaan, habeer macaan, diinta kuma noqon kartida, igu dheheen, habeer.
Sabab?
Waxay igu dheheen waxay qaadanaysaa waxay waxyaalo badan inaad diinta yani ciyaar ciyaar ma loogu soo noqdo. Markaas ani marka waxaa u qaatay, habeer, inuu yani Ilaahay xataa xanaaq ii qaadayo.
Diyaar muu tahay diinta inaa kusoo laabatid?
Of course, habeer macaan, maxaa diyaar ugu ahaan waa.
Waa beentood. Midaan ku sheega, dhageyso. Nafis. Kana horta nafis. Diinta cid kaa xigta ma jirto.
Habeer, haddii lagu dulmiyo oo lagu dulminayo ilmo yar aad tahay, habeer, diinta lagaaga naxinin, habeer macaan, oo meel kaste fasaxaad iyo adigii lagu caaynayo, gaal waay, gaal waay, habeer, you have to yani inaad raadsatid meesha waraaba naxariis kaa soo gelaysa aa aadid. So community inaa ka go'ay, habeer macaan, waxa u qaatay dadkan yani xataa dadkayga Soomaaliyeed, wallahi waxa u qaatay yani the same, the way these people are is the same way they are. Dadkii Soomaalida xataa xoogaa cabsiya waxaa bilaabay inaa cabsadaa bilaabay.
Sheekh Mustafa wacaa. Sheekh Mustafa igu sheer gareeya. Mustafa hana waa isbursanayna adduun iyo aakhira. Waa u cooyaa. U sheer gareeya idinkana, please, u sheer gareeya Sheekh Mustafa. Waa diyaar. Xabar muudaa ku saaraa. Muudaa ku gelinaa. Waxyaraa rabaa inaa hadlay. Kuwaan iyo kuwo ka daran iyo kuwo la waalay, tan waaba fiyowdahay, waaba hadli kartaa. Kuwa isbitaala ku jira Soomaali, annagaa caruuraha silcinna, annagaa caruuraha baabi'ina. Kulli ma wada aha, kulli ma wada aha. Dadka Soomaaliyeed 1500 aa igu daawanaysiin, kulligin soori baa usoo qoraysiin. Kulli ma wada xumidiin, 10% baa xun ama 20 baa xun Soomaali. Gabadhaan habrateeda soo kufsatay, waa lasoo dhibaateeyey, waa lasoo rafaadiyey. Wax adduunka wax ay dhibaato sooma waa saqiir saqiir dhashay. Soomaali ma wada xuma, Soomaali ma wada xuma. 1500-tiina haddaa xun tihiin, bartaasaa gabadhaas ku cayn laheedeen. Kulligii qoraalkiina anigu intaan dhegeysana, ani hal comment ima, hal comment horta ani ma dhaafa. Adduunka reer comment baan ugu jeclahay. Commentkiina ani one one ima dhaafo. I don't know, ma dadka aniga igu xirnaa dad islaam oo wanaagsan oo fiican miya? Qolalka kale markaa tagto wax la caytamaye. Meeshaan weligay ani ma arkin mid mid waalo oo nasoo galo oo caytama, waa aragnay. Laakiin dadka aniga igu xiran waa dadka Soomaalida ugu sharaf badan, ugu wanaagsan, ugu raxmad badan, ugu dad wanaagsan, ugu ducadiinana way kacdaa. Weligeena saasaa ahaa. Facebooka markaa ku jiray, Sheekh Mustafa igu sheergareeyo, Sheekh Mustafa la igu sheergareeyo. Horta koow wax waxba ka horeeya islaanimaa, wax walba ka horeysa, wax kale kama hadli karo. Sheekh Mustafa la igu sheergareeyo. Tiim Rufiyan waa ku salaamay. Sheekh Mustafa shalla hurdaa ka kici, maantana shaqo ku jira miyaa? Waxaas waxaa kaaga daran, fiiri. Sug Laylaa wacaa, Layla de daawana, sug Laylaa sheekha iyo wac dhahaa. Sug Laylaa wacaa. May daawanaysaa lifekayga? Life aan ku jiraa. Nambarka Sheekh Mustafa iyo wac. Sheekh Mustafa hanaa kuu baahan ku kaale, muhiim waaya. Adi ii wac. Hay, bye. Nambarka kusoo diraa waayaa. Hay, bye.
Gabara walaalanahna. Habo, ayuu Muslim? Sofiya, haa, muslina ahay. Hee, alxamdulilah. Hee habo, maxaa dhacay? Soomaalida su'aalo xumaa.